Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ay wehelinayaan xogayaha fulinta ee gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu maanta kormeer shaqo kusoo maray wasaarada halaamaha dowladda ee gobolka Awdal, taas oo ugu kuurgalayay sida ay u gudanayaan isku dawayaasha wasaaradaha howl maalmeedkooda shaqo. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa ka warbixiyey duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hay-adihii gobolka oo dhammaystiran baa kolley maanta kormeeran kusoo sameynay, waftigeygana uu hogaaminayo barasaabka gobolka, u kuurgal xaaladaha guud ee dhabta ah ee gobolku ku sugan yahay, ilaamaha dowladdu baahiyaadkoogu siday yihiin, siday u shaqaynayaan, siday u jiraan, halkay ku yaalaan, baahiyaadkooga, shaqaalahooga in xoogaa loo noqdo waa mid muhima. Guddoomiye, waana kaaga mahadnaqaynaa, waana arrin runtii xafiiska soon galna wuuna weydiinaya. Waa markii noogu horreysay, waa markii noogu horreysay, waa markii noogu horreysay. Marka kolley guddoomiyuhu indhihiisa ku soo arkay gobolku wixii uu xaq u leeyahay, wuxuu haysto, wixii ka dhiman inuu xoogaal u ahaado, maadaama madaxweyne gobolka uu yahay. Waa arrin loo baahan yahay runtii. Gobolkuna waa gobolkii caasimaddii labaad ee Somaliland weeyi. Waynu arkaynaayo iyadoo xaruntii halkani tahay, kolley guddoomiye wax badan baa oo marka beri la joogo bahashu inay galbeeduun ay bahashu wada tigtaa loo haystaa, laakiin maanta waa xoogaal runtii, isaga afkiisa ka odhan. Innagana waxaa lainooga baahan yahay, kol haddaynu hayno barasaab si wanaagsan inoola shaqaynaya, ay ka go'an tahay inuu inta uu joogo meel wanaagsan gaadhsiiyo gobolka oo credit kaga tego, inaan innaguna kaalinteena ka soo baxno.
Sunnaha dowladnimo waxa weeye in dee kolley isbedeladu wuxuunay keenaan qofku inuu bal meeshan cusubuu yimi ka war helo. War la'aanina wax badan bay qaribtaa. Tale la heliyaaba war la heliyaaba tale la hel baa layidhi. Horta inaanu xoogagaal u noqonno bal baahida gobolkii jirta ee dowladeed. Saaga waxaanu ka bilownay cusbitaalka Boorame oo anugu fikraddan ka qabay hadda cusbitaalkii dadka indhaha loo jiro aada loogu duceeyey. Waxaan islahaa Somaliland cusbitaaladeeda wuuba sarreeyaa se, laakiin isaga laftiisii baad mooddaa in tuunkii aynu ka qabnay aanu lahayn oon baahida wada dhinayn. Baahidiisa ugu badanna waxay noqotay shaqaalaha joogoon payroll ba ahayn. 160 qof baa jooga. 160-kaa qof waxaa la 24 qof baa ka payroll ah. Waa wax mucjiso ah. Caafimaadkuna wasaaradaha lama mid maaha, waa nafti. Waxa kaloo dhami waa maadi, waa arrin adduunyun baa laga wada hadlaya isaga se, laakiin nafti baa dee laga wada hadlaya. Waxaanu soo marray wasaaradaha qorshaynta iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Way shaqaynayeen se, laakiin iyaga laftoodu dee waxyaabaha aad la arkayso 40 qof oo xafiis yaroo qoro wada leh, dee meel ay kala fadhiisanaysa u shaqeeyaanba ma jirayso. Wasaaraddii xanaanada xoolaha guryaheedii iyo agteedaa lagu jiro oo iyada lafteedii wasaaradda saddexaad ugu shaqaalaha badan gobolka ah, haddana xafiiska ay leedahay markaad aragto ee 40 qof isu duwayo xafiis waloo qura ay wada joogaan, waxay qaban karaan de waad garan kartaa. Marka wixii haddii aan laydhaa baahida gobolka aanu ka qaban karno waanu isku dayeynaa inaanu inagoo wada jiro wada qabanno. Beerahaanu soo marray, wasaaradda deegaankaanu soo marray, awqaaftii, qoyskii. Awqaaftu way fiican tahay, guraabana kiraysteen oo qodii garabrada taha way ka yar horumarsanaadeen se, laakiin iyaga laftoodii stationary, shidaal, waxa leel waxaanu ku dhaqdhaqaaqnaa ma haysan mayne, guriga cadun baanu iska dhex fadhiisannay. Wasaaradda cadaaladda waanu soo marray. Wasaaradda cadaaladdu gabadh yaroo aad u maskax furan baa joogtay. Xafiiskoodii suuqa ku dhex yaallay intay kireeyeen bay guri xafiisyo noqda ku kiraysteen.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.